الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaynu maanta halkan ku wadaagi doonaa kelmad yar oo kooban oo aan jeclaystay inaan walaalayaashayda muslimiinta iyo muslimaadka ah la wadaago. Walaalayaal, waxaan ogsoonahay islaamkeenu inuu dhaqamo badan uu ina farayo inaan ku dhaqanno. Islaamku waxyaabuhu ina farayo waxaan hore uga soo hadalnay cifa, inagoo mar labaadna ku eegi doona insha Allahu tacaala oo ka hadli doona cifada oo meelo fara badan aynu ka egeegi doono. Maanta waxaan jeclaystay kilibkan aan soo duubayno inaan maartay aynu ku wadaagno amaana, khuluq lamaana. Khuluq lamaana, walaalayaal, Ilaah baa subxaanahu watacaala ammaanay oo meel sare gaadhsiiyey ama makaanada uu islaamka ka joogay. Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo sheego aayad qur-aan waxay leedahay: "Waaladiina hum liamaanaatihim", waa kuwa firdowso dhexlay ayaa ka mid ahaa, "waaladiina hum liamaanaatihim raacuun, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun", waa kuwa ammaanadooda iyo ballamahoodaba ilaalinaya oo dhowraya. Walaalayaal, sidaa daraaddeed marka ammaanada waxaa laynaga rabaa inaan ilaashano, maadaama halka ay gaadhsiisan tahay oo dadka jannada gelaya ay ka mid noqdeen dadka ammaanada iyo cahdigaba dhowra oo ilaaliya. Sidoo kale walaalayaal, alamaana waa khuluqu nabiyina calayhi salaatu wassalaam, waa dhaqankii nabigeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Walaalkay iyo walaashay, cidda ugu fiican ee ugu habboon inaad ku dayataa ood ka dhaqan dhigata dhaqankiisii waa nebigeenii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed, walaalkay iyo walaashayda muslimadda ah, nabigeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam ammaanadiisa halkuu ka gaadhay wuxuu noqotay xataa in magacii lagu magac daro oo lagu naanayso oo la yidhaahdo Moxamed Saadiq Alamiin, Saadiq Alamiin, rumoolihii aaminka ahaa, ammaano dhowridda badnaa waay, ammaanad ilaalinta badnaa. Innaga waxaa laynaga rabaa marka walaalayaal inaan noqono dadka nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ku dayaanaya, dhaqankiisii qaadanaya, ilaashanaya. Walaalayaal, sidoo kale ammaanadu min calaamaat aliimaan bay ka mid tahay, min calaamaat aliimaan, halka khaayinimaduna ay calaamaat almunaafiqa ay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii muxuu ahaa Bukhaari uu soo saarayey, Imaam Bukhaari, muxuu ahaa? Aayaat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaan. Idaa xadatha kadaba, qof hadduu kuu sheekaynaya been buu kaaga sheekaynaya, ya been buu saa kugu alambakhinaya, saa kugu soo daynaya, gebiisaba warkiisa iyo hawshiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaa waa been. Waa aayaadkii munaafiqa saddex buu rasuulku ku sheegay sala Allahu alay slam: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kula xidhana wuu khilaafi oo wacadkiibuu ka bixi. Waa calaamadaha munaafiqa ka mid. Qodobkan u soconaa, munaafaqa waxaa ka mida waida tumina khaan, waida tumina khaan, haddaad aaminto uu ku khiyaamaya. Walaalkay iyo walaashayda muslimadda ah, qof muslim ah ama qof Ilaahay abuurtay, xataa gaalka inaad khaainta ma banaana, iska daa muslimka. Wixii uu kugu aamino ku yiraa i dhowr oo dhowr. Marka waxa weeyaan waxaan isku boorinaynaa ilaalinta iyo maaragtay dhowridda ammaanada. Waxyaabaha ay ammaanadu walaalayaal ku la gaarka tahay waxaa ka mid ah, ammaanadu waxyaabaha la gaarka tahay waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamed, ammaanadu risiqa ayaa maaragtay ay qaaligaraysaa ama ay maaragtay noqotaa wax u sabab noqdo qofkaasi hadduu ammaanada ilaaliyo in Ilahay arsaaqada siinaya fiican. Marka walaal, Waxaan kugu boorinayaa inaad noqoto qof warka uu sheegayaa uu dhab yahay, xifdul amaanadiisuna ay sarrayso, ilaalinta ammaanada laguu dhiibtay. Ammaanada laguu dhiibtay waxay noqon kartaa ammaano qof kuu dhiibo, ammaano bulsho ama community meel ku noole ay ku dhiibaan, waxay noqon kartaa ammaano mas-uuliyadeed. Ammaanada mas-uuliyadda maxaa ka mid ahaa? Ammaanada mas-uuliyadda waxaa ka mid noqon karaya, baarak allah fiikum, waxaa ka mid noqon karaya macalinka oo kale. Waa mas-uul. Muxuu mas-uul ka yahay? Inuu soo saaro ubad. Ubadka haddii aad waxaad u dhigayso aada khiyaanto oo waqtigiisii aada khiyaanto, khatar waayo, ammaanadii meel baad kaga dhacday. Waa kow. Haddii ka ugu sarreeya aan tagno, waa madaxweynaha ama mas-uulka dal ugu sarreeya muslimiinta. Ammaanu hayaa. Ammaanada hadhow Ilaah baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa weydiinaya. Marka baarak allah fiikum, waxaan maaragtay idinku dardaari lahaa oo aan idinku boorin lahaa naftayda iyo nafihiinaba inaan dhowrno ammaanada. Maanta waxaynu ka hadalnay makaanada iyo booska islaamka uu ka joogta ammaanadu. Insha Allahu tacaala dersi dambaynu isugu soo laaban doonaa isla ammaanada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.